Ilmo agoonaan kasoo tegay, hooyadii waayeeloo dhiig kar qabtaan kasoo tegay, sokor iyo dhiig kar qabta, aabahey indhool waa.
Waxaad isweydiinaysaa gabadhan yar ee Soomaalida ah ee dhibaateysan halkee ayay joogtaa? Waa kuma kooxda gabadhan halkaas geysay? Waana maxay dhibka hadda haysta oo doonaysa in laga caawiyo? Ka hor inta aanan su-aalahaasi oo dhan aan kaaga jawaabin, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad qabatid, aad la wadaagtid saaxiibadaada kale, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebtid, page-kan aad ka mid noqotid dadka ku xiran. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nafisa Cabdi Xasan. Hadda waxay ku jirtaa qol yar oo cariiri ah oo 2 mitir ka kooban oo ku yaala dalka Sacuudiga. Maalintii hal mar ayaa cunto la siiyaa, hal mar ayaa loo ogolaadaa inay suulida aado, hal mar ayaana telefoon loo ogolaadaa in ay ku dalbato lacag halkaas ay uga badbaado si ay xurnimo u hesho. Gabadhan iyo koox kale oo dumar Soomaaliyeedba waxay ku sugan yihiin dalka Sacuudiga, iyaga oo dhiban oo waayeen walaal Soomaalinimo iyo dad muslina oo gabdhahaas caawiya oo ka soo saara dhibka ay ku jiraan. Balse waxaad isweydiinaysaa dhibkaas yaa geliyey, sidee ayay ku galeen? Sawirka ninkan aa ujeedid waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Gurbaan. Dabcan waa nin 65 jir ama 60 ilaa iyo 55 sano. Wuxuu ku nool yahay Soomaaliya, waxa uu la shaqaystaa kambani ka dhisan dalka Sacuudiga. Isaga iyo kooxdiisa ee ka dhisan Soomaaliya waxay ka shaqeeyaan oo keliya in koox dumara bil walbaba laga qaado Muqdisho, iyaga oo loo sameynayo baasaboor, viiso iyo tigid. Intaas inta loo sameynayo 1000 oo shilling Soomaaliga lama weydiinayo. Maalintii la qaado ee la geeyo dalka Sacuudiga, ilaa iyo dhowr sano lacagta ay shaqeeyaan kambanigaas ayaa qaato. Waxaa loo sheegaa inay gudaan lacagta viisaha, tigidhka iyo baasaboorka, kadib ayay lacagtooda xor u noqotaa. Kuwane maba arkaanba wax lacaga ilaa iyo 5 sano ilaa iyo 4 sano way iska shaqeeyaan oo keliya. Ninkan isaga ayaa noo sharaxaya xitaa dhibka ama waxa dhici kara haddii la geeyo dalka Sacuudiga iyo waxa laga doonaya ee iyagu rabaan inay u sameeyaanba, isaga oo weydiinaya damaanad haddii even ay ku baxsadaan dalka Sacuudiga. Waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Gurbaan. Xafiiskiisa ugu weyn waxa uu ku yaalaa isgoyska Taleex. Waxaa laga yaabaa dowladdu inaysan waxba ka ogeen, maamulka gobolka Banaadir inuusan waxba ka ogeen, dadka kale ee ku nool Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho qaarkood inaysan waxba ka ogeen. Laakiin waxaa ka socota Soomaaliya gudaheeda koox kale oo ka ganacsanaysaba dumarka, iyagoo qaadaya Sacuudiga geenaya, ku shaqaysanaya, haddana taas oo aanay jirin cid la xisaabtamayso halka ay geeyaan, marxaladda gabdhahaas ay ku sugan yihiin iyo waxaa la kulmi karaan. Maxamuud markaan wuxuu sharaxayaa gabar ka mida gabdhaha ayaa dalbatay sida ay ku tagi karta Sacuudiga, iyaduna ay ka qaadi karaan Muqdisho. Wuxuu u sharaxayaa waxaa dhici karo, damaanada laga rabi karo, viisaha iyo tigidhka iyo baasaboorka uu bixinayaba haddii gabadhaas la geeyo Sacuudiga ay fakato, cid damaanadeeda qaadi karto. Isaga ayaa
Wallahi waa idin diyaar haddii idinku aad rabtiin. Haddii fiisa xur idinka aad rabtiin oo dhaqaalihiina aad baxsan kartiin, waa diyaar. Haddii fiisa shaqaale idinku aad leedihiin, waxaa laydinka rabaa damiin oo lacala haddii, maxaa la dhahay, idinku aad dhuumataan ama aad shaqaysan weydaan, dhaqaalihii idinku baxay bixinaya. Tan labaadna waxaa laydinka rabaa, maxaa la dhahay, xafiisku waa Muqdisho, Taleexuu ku yaala. Haddaa u baahan tahay, insha Allah waadna soo wici kartaa.
Marka Nafiso waxaan aadaynaa, Nafiso oo iyada ka sheekeynaysa dhibkeeda. Waxay dalbanaysaa walaalo Soomaaliyeed oo caawiyo oo ka soo saara halka ay ku jirto. Waxay ii sheegtay inay kasoo tagtay ilmaheeda, waalidkeeda oo dhibaateysan, aabbaheeda oo aragga la, hooyadeed oo xanuunsan. Intaasoo dhan waxay rabtay inay ugu saarto xooggeeda oo ay u shaqeyso. Laakiin maxay shaqaysaaba, waxay dhexda ka gashay mushkilad iyada ka weyn, cid u xalisan ay weysay. Walaalaha Soomaaliyeed ee halkan ku jiro waxay ka codsanaysaa inay caawiyaan gabadhaasi ay ka soo saaraan halka ay ku jirto oo ay geliyeen rag Soomaaliyeed.
Waxaan ahay gabar joogta meesha la dhaho Sacuudiga oo lasoo qatalay. Marka walaalow, adigana waxaan kaa arkay social mediankan kaa arkay inaad maaragta dad badan caawinaysid amaad waxaway dhibaataysan wax aga qabanaysid. Marka walaalow, dhibaata ay haysatay, marka waxaan rabay inaad dhibkaas wax igala qabatid, islaamka Ilaahayna iyo sheegtid meelay joogaanba Soomaali Maxamed.
Inaa iigu sheegtid. Qof dhibanaa baan ahay oo dhibaataysan, ilmo agoonaan kasoo tegay, hooyadii waayeeloo dhiig kar qabtaan kasoo tegay, sokor iyo dhiig kar qabta, aabahey indhool waa meel iska fadhiyaa. Cid iga bixinayso waxaa waaye lacagtaas ma jirto, ma awoodi karo. 4800 aa la sheegay, 4800 qof haysatana ma ihi. Marka waxaan rabay inay arrinkaas aad dadka iigu sheegto, Soomaali meel ay joogaanba iyo ummadda Nabi Maxamed inaa iigu sheegtid arrinkaas. Marka baan kaa codsaday walaalo macaan. Marka inaa iigu sheegtaan kaa codsanayaa. Waxaa waaye qof waxaan ahay dhibaataysan oo dhib waxaa waaye ku jirto oo ciriiri ku jirto. Ilaahay aakhira ciriiri Ilaahay nama geliyay. Waxaa waaye adduun ciriirigiisa galay, waxaana ii geliyay nimanka Soomaalida ah, waxaan rabay gacanta ii geliyeen.
Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtid dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan wax u qabana gabadhaas. Lambarkeeda ayaa halkan idiin soo saari doonaa. Waxaan doonaynaa inaan wax ka qabanno dhibka haysto, dibna loogu celiyo qoyskeeda oo dhiban oo ku nool Soomaaliya. Ka qayb qaado caawinaada gabadhaas dhiban. Dowladda iyo shakhsiyaadka kale ee wax ka qaban karane xafiisyada noocan oo kale ee ku yaala Soomaaliya ee dhibaatada u horseeda dumarka, iyagana waxaan u rajeynaa inay tallaabo ka qaadi doonaan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawatay, lana wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.